Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay golaha shacabka. Warkan waxaa noo diyaariyey waryaheenna Maxamed Ibraahim Bulbul.
Iyadoo khilaafka ka dhexeeya mudanayaasha golaha shacabka uu cirka kusii shareerayo, islamarkaana kulanka maanta la filayey in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kala taabacsan guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey uu maanta furmo, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hakiyey kulankii maanta ay xildhibaanada golaha shacabka ku ballansanaayeen. Labada dhinac uu u kala qaybsamay golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta sidoo kale laba ajande oo kala gaar ahaa ku balansanaa kulanka maanta, taas oo xaaladda ka dhigtay mid cakirnaata, islamarkaana keentay in xildhibaanada labada garab kala taabacsan ay habada isku mariyaan hanjabaado kulkulul oo midba midka kale uu ku difaacayo ajandihiisa. Haddaba, iyadoo khilaafka cirka kusii shareerayo, sida ay u arkaan dadweynaha reer Muqdisho xiisadda ka taagan golaha shacabka iyo soo faragelinta uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Wax aad loogu xumaada ah khilaafka dhex galay golaha shacabka, taasoo curyaamin karta waxa waaye shaqadii dowladnimada ee dalkan ka socotay. Mar haddii ay shaqa ay khilaafku uu soo istaaga meel aad u khatara, madaxweynahan uu soo fargeliyey, madaxweynaha xoogaa waa ku ammaanaynaa.
Baarlamaanka waxaa soo doortay shacab dadweynaha baa nin walba soo doortay 51 qof. Halkii aanu doonaynay in baarlamaankii hore ay beddelaan oo isbeddel aanu ku arki lahayn ama aanu arki lahayn waxqabad, baarlamaanka iyagaaba isqabqabsanayo, iska laalaada, iyadoo waddanka ammaankiisu wanaagsanayn, iyadoo waddanka abaari haysato, iyadoo macluul magaalada Muqdisho hareeraheeda lagu bakteeyo, inay iyaga iska laalaadaan, albaabada iska xidhaan, waata aanu la yaabana dadweyne haddaanu aanu la yaabanay.
Waqtigii hore waxa isqabsan jiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Sanadkan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare wax isqabsiga lagu maarag, laakiinse iminka waxaa haysta ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, oo isqabsigu aad buu weynaaday. Waxaanan aad iyo aad ugu bogaadinayaa madaxweynuhu inuu soo dhex galo oo kaalintiisii uu ka ciyaaro ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta.
Weydiinaya annaga dadweynaha ah, dushannadaa lagu tashanayaa, lagu maamulayaa, wixii la rabaa la samaynayaa. Nimankii soo doortaa khaldanaayba markii hore, waayo nimanaan aan xukunka loo dhiibayba u talin karin oo gurigiisa u talila, muxuu guri kale uga talinaya? Dadweyne iyo jamhuuriyad muxuu ka talinayaa? Adaa wax kaa weydiiyey.
Ha ku waantoobo baarlamaanka Jawaarey, ha u dhaafo xilkasta dhammaysto, xilligaas ilaa laga gaaray. Haa,
Sidee u aragtaa? Maxaa ugu baaqaysaa?
Maxaa uga baaya dawladda Maxamed Farmaajo? Waxaan ka codsanayna ra'iisul wasaaraha inqilaabka waddanka, madaxweynaha fargeliyo arrintaasi, ha ka fiirsado dawladda Soomaaliya haddii dhismaan la rabo. Intaas ay laayeen.
Khilaafkan ka taagan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baarlamaanku waxa ay ku kala noqdeen laba garab, garab taabacsan guddoomiye Jawaari iyo garab taabacsan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mudane Muudey. Madaxweynaha ayaa soo farageliyey, isagoona uga baaqay in la joojiyo kulanka maanta la filayey in uu dhaco. Maxamed Ibraahim Bulbul, SBC TV, Muqdisho.